Xiriirka ay dowladda Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya, waxaa la yidhaahdaa Faarax wuxuu la leeyahay mid ka sokeeya oo isaga iyo Etoobiya way isku dhow yihiin. Maxaa ka jira arrintan?
Dee tan dambe ma doonayo inaan wax badan ka sheego. Anigii Etoobiya wax gaaro inaga dhexeeya ma jirto, ma jirto, oo dee dowladda Soomaaliya dowladda Etoobiya ayaa xiriir leh. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku laabto marka xilli ka mid a xilliyada lasoo maray, anigu dowladda Soomaaliyeed baan madaxdeeda ku jiray iyo dad golaheeda fulinta. Haddee golaheeda fulinta hawshaa iiga soo aaday unbaan qabanayay. Cid kastoo howl fulineed kulena maanta si unbay howlaha fulineed ee xiriirka aan la leenahay dalalka dariska, ama Etoobiya ha noqoto ama dal kale ha noqoto, ay uga qabataa. Marka taa ma raba inaan kusii dheeraado, lakiin waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto innaga iyo Etoobiya. Taariikh aada u dheer, kharaar badan, dhibaato badan oo ina soo martay ayaa jirta. Dad Soomaaliyeed oo inta dida dadkoodii ka dida, dowladdoodii ka dida, arka inaanay waxa meeshan lagu hayaa u wanaagsanayn, oo inta Etoobiya taga maciin ka raadsadaa 40 sano iyo ka badan ayaa la soo mariyay. Siyaabo kala duwanna waa loo soo mariyay. Waxaan arkaa anigu waxa asaaska waxaa weeye kow, inaga iyo Etoobiya laba dal oo daris ah ayaynu nahay oo maslaxad badan ay ka dhexayso. In aada loo ixtiraamo daris wanaaggaas iyo waxa inaga dhexeeya aad bay u muhiimsan tahay. Wax aanan dagaalka ahayn oo badan oo aynu wadaagi karno ayaa jirtay iyo colaadda aanan ahayn. Dadka Soomaaliyeedna iyagay u taallaa inay walaaloobaan si ay uga maarmaan inay shisheeye kaalmaystaan. Walaaloobiddana waa howl annaga aan iska leenahay, howl cid kale ay noo haysa iyo meel kale ay aan u doonanayno maaha. Haddaan laakiin usoo laabto, dee maxaa keena faragelinta? Faragelinta adduunyadu, adduunyo kulligeed wada dulmi iyo aana socota iyo mashaakil ahoo inayna dulmiso doonaysa inay tahay anigu ma aaminsan. Laakiin innaga ayaa burburnay. Markaan burburnayna waxaa soo baxaya dad dan inaga leh oo doonaya dantoodaas inay dalkeena ka fushadaan oo ay ka helaan. Waxay raadinayaan sidee dantoodaas ay suuragal ooga tahay. Ama waxaa imaanaya dad cabsi inaga qaba oo dhahay war meeshani amay balaayo idinkaga soo dhacda, iyo dad kaleeto oo dee adduunyadu waxa ay ku heshiisay ee ahaa in kaalmo bini aadminimo dadka loo sameeyo noogu imaanayo. Dadkaasoo dhan waa laga yaabaa haddii aanan inagu qaabaysnayn oo qaabkii aan ula mucaamaloon lahayn ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynan noo hagaagsanayn in faragelintooda ay dhib inagu keento. Laakiin waxaasoo dhan waxa ay ku xiran yihiin, sidaan aaminsanahay, innaga ayay inagu xiran yihiin. Mararka qaar adduunyada kaleento waxaan is tirahdaa marka qaar wayba naga dadaal badan tahay. Dad Soomaaliyeed baa dhahayo waanu kala go'nay oo waanu kala tagnay. Adduunyadaa dhahayso ma kala go'in, mana kala go'i kartiin, waad midnimadiina iyo qarannimadiina iyo in la ilaaliyo ayay waajib tahay. Mararka qaar dee adduunyada kaleeto iyo faragelinta inagu haysa waa ururo aanu ka tirsannahay. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, waxaa ka mid ah Ururka Islaamka, waxaa ka mid ah Ururka Carab, waxaa ka mid ah Midowga Africa, waxaa ka mid ah IGAD. Xubin baanu ka nahay oo dad ka maqan adduunka ma nihin. Marka meel laiskaga aamusi karayo oo wax naga dhexeeya annaga iyo adduunka aanu dhihi karayna ma laha.
Ma jirto.